Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulutodana sharafta leh, ha ka dhawaad warkii duurnimo ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Doorkan ka doorka ronsan guuludu doontana baa kumid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo diray magaalada Baydhabo, isoona meelasihiisa ka dhawaayay ulhay Lafta Garan caweystimo iyo nin faahfaahaya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo uusa adeeri beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo oona garoonka diyaarado Shaati Guduud uusaa ka dhawaay ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano ka tirsan labada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qaybo shalgadiysan, saraakiil shalgadisan oo ka tirsan hooga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo uusa lahangelbi xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeluusa hataa kulan kala leeyay ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo kulankaasina rasmeenani ogaan walaa iyo kuduwahayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kooyowka ra-iisul wasaaraga wali iyo haka-eedase hele alowsanta xiisadan dhexayta dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona ulhayka Koonfur Galbeed maalmo korus rasme uusan sheegay in iyo ku talada doonaan umuuro gaarka, taas oo sheentay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar degdeg uusan ka deera beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mal og umuuroonka waweyn iyo hata kuwada dawaahayaan Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse, balse dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed muddooyinkan ka dambeeyey xiriirsho maxayna ku faylahay. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Villa Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ilaa 400 oo arday oo anfadheetay imtixaanka qaabuulka ee deeq walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation.
Ilaa 400 oo arday iyo weliba anfadheedana imtixaanka qaabuulka deeq walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Ardaydu waa kubatay dugsiga sare ee dalka iyo weliba qaab daahfuran online iyo ku dalbadana barnaamijka deeq walbarasho. Munaasabadda daahfurka imtixaankan weliba u qeyb galay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Aan ku horeyntii munaasabadii weliba ku hadalay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, kaasoona faahfaahin kubiya ardayda ka qeyb galaas imtixaanka qaabuulka hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta imtixaan ku fadhiisatay guul. Waxaan u rajaynaynaa alla u weydiisanaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo. Imtixaankan waa imtixaan loogu tartamo si daha furan oo ardayda ay ku dalbadaan si online ah, isla markaasna imtixaanka markay u fadhiistaan arday kasta wixii imtixaankaasi uu ku helo sidaas loogu tartamo. Ugu talagalnay inay ahaado imtixaan daah furan oo haba yaraatee aan lahayn wax mataqaanaa qofna qofka kale uga eexanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay imtixaano noocan oo kale ah ay bataan oo ardayda Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada ay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba isu bogaaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalintiya keedan walbarowka ubadka Soomaaliyeed, iyadoona ka saaciday tiniyo halaan walbarasho firiye.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo adeegan bulsho ee qiimaha badan u haysa bulshada Soomaaliyeed. Dadka Ilaahay uu waxsiiyeyna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay bulshada adeeg u qabtaan. Ujeedkeenna ugu weyni waa inaynu bulshada u adeegno, horumarkooda aan ka adeegno, hagaajintooda aan ka adeegno.
Ciise Cabdulaahi Axmed oo ka hadalay magaca waalidiinta iyo weliba hay'adda Hormuud Salaam Foundation wuxuun ku mahadnagay fursadda deeq walbarasho ee siiyeen ubadka Soomaaliyeed.
Guud ahaan bulshada ay u hayaan hay-addan khayriga Hormuud Salaam Foundation, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ahna guddoomiyaha waalidiinta ardada Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay mahad waa idinka gaadho isxaanka aada noo samayseen haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallaankooda duruufaha iyo xoogaa ku dhex jireen waxyaabaha mataqana liita intaba waan uga mahad celinaynaa hay-addaas. Sidoo kale waxaan markhaati ka nahay oon maanta halkan u nahay guddiga annagoo dhowr qof ah aan u nimaadnay inaan markhaati ka noqono exaamkaas daaha furan sida qurux badan loo soo diyaariyey iyo habsamo socodkiisa iyo sida bulshada ay isugu xil saareen inay u adeegaan sida ay tahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, Turkiga iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya isu kula xaajaday sidii guduud dalka markaasi liinka samay lahay goob laka tijaabiyo gantaalada hawada sare liindirow. Cabdulaahi Daahir iyo nifaafahaya qodobkaas.
Turkiya iyo dowladda Soomaaliya shal xoojisadeen sidii gudaha dalka lanka sameeyay lahay goob laka tijaabo gantaalada hawada sare landiraw. Barnaamijka gantaalka balastiga ee Ankara, caasimada Turkiga, iyo mayba usoon baahanya tijaabo fog meeliya Soomaaliya ka taala cirif bariga dhulweynaha Afrika, markaasi ka habboon in la karida gantaalada dhinacyada badweynta Hindiya. Taasoo kale goobta la qorsheeya in gudaha Soomaaliga ee Turkiga usukagama gantaaladii mayba meelo ku saaraan khatarta qashinka ka dhiyaw meelaha la deganye iyo saasoo kale dalalka kale, sidii sheegaan ila wareeje. Soomaaliya mayba saas oo kaliya ka dhowta dhulbaraha, taasoo markaasi ka dhikaas goob ka habboon in hawada landuuli, sidii sheegayan ila wareeje. Tijaabo dhow markaasi oo dhulbaraha ah mayba gacan ku geysisu korte koranqaadowka baaxda iyo hufnaanta gantaalada hawada. Turkiga in muddo ee kataamasi inay ku mid noqoto tartanka hawada sare ee dhaqanka ahaan uusan badanya quwadaha caalamka. Mabaaniya muddo sanado eh sootay qorshaha la karidaa gantaaladan. Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay, guulid intaas landoorka gudoyahana, haddana landoorka banaanka maybaa kumid ah UK iyo weliba Maraykanka oo markaasi mudowi walka qabashada saameynta Iiraan. Xoghayaha arrimaha banaanka ee Britain David Lammy iyo weliba xoghayaha arrimaha banaanka ee Maraykanka Antony Blinken iyo weliba si wadajir iyo booqdo doonaan Kiev toddobaadkan, iyadoona sheegeen Talaadadii iniyo kumidaysiyiin baahida liinqabo ini walaku qabado saameynta Iiraan ee bariga dhexe ee Ukraine. Waliba si buuxda iyo aan la jaan qaadan baahida liinqabo walaku qabashada dhaqdhaqaaqa xun ee Iiraan ee gobolkii weliba meelo ku baxsan. Lammy iyo weliba sheegaya ni warfidyaanka agtiis Lem iyo weliba isu sheegay in warfidyaanka agtiis Blinken usu booqda ay Britain. Blinken yaa weliba isu sheegay in go-aanka Iiraan iyo kusidii Ruushka gantaalada balastiga iyo khatar iyo ka eta ammaanka Yurub, waliba nusu ka dhawaaqay una qabateen dheeri oo la saaro Tehraan. Lammy weliba isu sheegay in isu markaasi iyo Blinken iyo in safar doonaan Kiev isbuucun, booqashadiisa usan koritin ee wadajiraate oo noocan ee markaasi in ku badan 10 sano. Guud ahaan warkii duhurnimo ee telefishinka Warteelka Arlaadi isin kuldara tamilasaninkaygana caska isin darirsi Ibraahim Cabdullahi Hasaari Maxamed Bakar yana kaamarada oo caawiya. Tan iyo warku dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.